Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee shabakada warkii.com.
Kan uu ahaa mid uu dalbaday wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ee uu la yeeshay madaxda warbaahinta dalka ka shaqeysa, gaar ahaan Muqdisho, ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo dhageysan lahaa talooyinka iyo fikirka ay ka qabaan warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadeed ee dalka ka jira. Xeerka saxaafadda Soomaaliya oo wasaaradda warfaafinta ay doonayso in isaga oo tafaftiran baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiso. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, gudoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka, xubin ka tirsan baarlamaanka, maamulka wasaaradda qayb ka mid ah madaxda wariyayaasha warbaahinta madax bannaan iyo ururada warbaahineed ee dalka ka shaqeeya. Kulanka ayaa ahaa laba qaybood, waxaana furitaanka hadallo gubaabo iyo dardaaran ka jeediyey khabiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Anigu mid keliya ayaan ka dardaarmayaa, hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan ogsoonnahay oo aan idiin sheegayn, laakiin aad ogtihiin ninka saxaafiga inuu ammaano xambaarsan yahay. Ammaano ayuu xambaarsan yahay. Ammaanadaasi inaan u gudanno sida sharciga saxaafadda u qabo.
Taa marka la yidhaha sharci baa la samaynayaa, ha u malaynina in saxaafadda lagu cadaadinaya. Waxa waaye saxaafadda laftirkeeda xuquuqdeedii in la keenaa laga shaqaynaya. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane wasiir, dardar cusub iyo barnaamijyo cusub oo annaguna baarlamaan ahaan aan kula xisaabtanno wasaaradda iyo saxaafaddaba, saxaafadduna ay xuquuqdeeda ku hesho, wasaaradduna ay barnaamijkeedii ku gudato, dowladdoo dhan iyo shacabkao dhanna horey u dhiga in lasoo bandhigi doono.
Hal shay baa muhiim ah, idinka idiinaa muhiim, wasaaradda u ah muhiim, dalka guud ahaanna u ah muhiim. Waxa weeye sharcigii saxaafadda oo la soo saaro, oo taa micnaheedu yahay idinkuna waad ka qayb qaadanaysaan. Le sharci kolka la samaynayo, xukuumaddaa soo diyaarisa, dadka ku shaqada leh sharcigaas waa ka qayb qaataan, baarlamaankaa loo soo gudbiyaa. Baarlamaanku isaga naftiisu cidda ku shaqa leh, wasaaradda iyo ciddii kale, wuu la tashanayaa, maxaa ka dhiman buu leeyahay oo lagu soo daraya. Waxaan isleeyahay maanta sharcigaasaynu horta u baahanna.
Qaybta dambe ee kulanka ayaa ahaa dood furan oo si foolka fool ah u dhex martay wasiirka, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda iyo hay-adaha iyo ururada warbaahineed ee madaxa bannaan, waxaana dood iyo talo ururin badan kadib laga soo saaray kulanka war murtiyeed afar qodob ka kooban, iyadoo xubnihii kulanka ka soo qaybgalay ay soo jeediyeen in la sameeyo xarun ay ku xiriiraan hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta madaxa bannaan, iyo sidoo kale ilwareed ay ka helaan wararka dowladda dhammaan warbaahinta madaxa bannaan. Agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa aqriyay dhammaan qodobada warmurtiyeedka ee ka soo baxay kulankii maanta.
Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirkan waxa uu yahay in guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda warfaafintu ay ka shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa islamarkaana loo ixtiraami lahaa dastuurka qaranka ee ku-meelgaarka ah ee hadda uu dalku ku shaqeeyo. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay in wasaaradda warfaafinta oo la tashanaysa qaybaha kala duwan ee saxaafaddu ay bilowdo qorshe cusub oo dib loogu talagelinayo qaybaha saxaafadda xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaana wasaaraddu iyadoo la tashanaysa warfaafinta laysku raacay inay magacowdo guddi gaar ah oo ka shaqeeya sidii dib loogu eegi lahaa islamarkaana looga shaqayn lahaa in saxaafaddu ay aragtidooda mar kale si la wada arki karo ay ugu darsadaan xeerka saxaafadda. Qodobka saddexaad waxa uu ka hadlayaa doorka gabdhaha saxafiyiinta ay ku leeyihiin dhammaan howlaha dhaqdhaqaaqyada ee saxaafadda oo ugu horeyso hawsha la xiriirta xeerinta xeerka saxaafadda iyo arrimaha la midka ah. Qodob kale ee muhiim ah waxa uu yahay kadib markii ay soo baxday cabashada ku saabsan in saxaafadda gaarka loo leeyahay aanay si hufan ama si ku filan aanay u helin wararka dowladda iyo in ay fursad u helaan inay galaan xafiisyada dowladda.
Ama si ku filan oo madax bannaan ay wararka u raadsadaan. Waxa ay laysku raacay in wasaaradda warfaafintu ay ka shaqayso sidii loo bilaabi lahaa hannaan cusub oo ay wasaaraddu hogaamiso, islamarkaana u sahlo saxaafadda in ay fursad badan u helaan xafiisyada dowladda iyo wararka dowladda, islamarkaasna la wanaajiyo ama la kobciyo xiriirka hadda u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo saxaafadda gaarka ah. Afartaas qodob ayaa ka soo baxay shirka.
Maxamed Ibraahim Bakistan oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ku hadlaya dhammaan magaca warbaahinta madaxa bannaan ayaa soo dhoweeyey qodobada kulanka ka soo baxay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sheegay in wada shaqayn dhab ah ay u dhexeyso wasaaradda iyo warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana wadashaqayntaasi ay sii socon doonto, isaga oo sheegay in talooyinka iyo sidoo kale fikirada ay soo jeediyeen dhammaan warbaahinta iyo ururada warbaahineed ee ka jira waddanka ay wasaaraddu diyaar u tahay in ay hordhigaan madaxda sare ee qaranka.
Aad iyo aad mahadsantihiin sida runtii dooda furan ee maanta halkan aad kusoo bandhigteen iyo talooyinka aad soo jeediseen. Waana ku faraxsanahay inaan joogay bilaawgii ilaa dhammaadka shirka si aan wax badan u ogaado. Shaqada maanta aan bilawnana waxaan rajeynaynaa inaan ka wada shaqayn doono, inaan miro ka dhali karna waa aaminsannahay. Mar kale waa salaamantihiin, shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
9-ka bishan oo ku aadan maalinta Axadda soo socota ayaa lagu ballamay in kulan kale lasugu yimaado si loo sameeyo guddi ka shaqeeya qodobadii warmurtiyeedka ee kulanka ka soo baxay si ay u noqdaan kuwa lagu howlgalo. Waana kulankii labaad ee warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ay isugu yimaadaan. Hase yeeshee kulankan ayaa waxa u muuqanaya mid muujinaya isu soo dhowaasho heer sare ah.